Kadib ciyaar xaraarada yeelatay qaybtii labaad, Jarmalka iyo Spain waxay ku heshiiyeen barbardhac min hal goola. Waa sheekada aynu falanqayn doono kulankaas, waxyaabihii aynu ka aragnay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan usii share garee asxaabtaada, rukumo channelkan. Waxaan ku horumarayaa qaybtii koowaad. Spain iyo Jarmalka ayaa ku heshiiyey barbardhac bilaa goolala qaybtii koowaad, waxayna ciyaarta ahayd mid tactic ahaan aada u fiicneyd. Spain ayaa ku sareysay kubad haysashada, halka Germany iyana ay ciyaarayeen markaasi hab cadaadisa, xilli Spain mar ay sigeen goosha Jarmalka. Spain khadkooda dhexe aad ayuu u fiicnaa, xilli Asensio qad dhexe dheeri ah, weerar bug ah, gudahana tegayay uu ciyaarayay, halka Jarmalka iyana ay ku wacnaayeen garabka midig, Spainna garabka bidix ayay kubaddooda ka soconaysay qaybtii koowaad. Jarmalka waxay ku fiicnaayeen in cadaadis ay sameynayaan marka kubadda cagtooda ay ka baxdo, waxaana jiray gool VAR ay diiday. Spain kubadda waa ay gaarsiinayeen afka hore ee Jarmalka, baasaskooda waa ay saxsanaayeen, balse go'aan qaadashada degdega ayay ka sheeganayeen wiilasha reer Spain. Qaybtii labaad ciyaarta waa ay u furneyd bilowgii labada dhinac, mana jirin halisgelin muuqato oo ay isku sameeyeen labada dhinac. Daqiiqadii 55aad Jarmalka goolayaha Spain ayaa ka badbaadiyey fursad xaqiiq ahayd, waxaana ay ahayd tii ugu haliska badneed ee ay sameeyeen muddadaasi. Sidaas oo ay tahay, labada qaran waxaa ka muuqanayay kala cabsi xilli isku dayana ay sameynayeen. Waa bilowgii qaybtii labaadee. Spain halis ayay waxay ku ahaayeen kullamaa afka hore ay tagaan. Kadib kubad si wacan loo dhisay waxaa gool u turjumay Morata daqiiqadii 62aad, waxaana ka muuqanaya khalad weyn oo dhanka daafaca Jarmalka ah, kuwaas oo boosaskooda si ka badbadaysa markaasi uga dhaqaaqay. Kadib goolkaas Spain dardar ayay ciyaaraysay, balse si saxa uguma aysan faa'iidaysanin kubadda, halka Jarmalka u muuqdeen kuwa dib u gurtay, balse rogaal celiskooda waa uu taagnaa, xilli daqiiqadii 72aad fursad gool xaqiiqa uu u diiday goolayaha Spain. Qadka dhexe Spain aad ayuu u firfircoonaa, waana halka laga tooganayay Jarmalka, balse Jarmalka dhammaadkii isku dayo ayay sameynayeen ilaa ay keeneen goolka barbardhaca daqiiqadii 83aad, waxaana saxiixay xidigooda lagu magacaabo Füllkrug. Si waliba ay ahaato, waxay ciyaartaasi ku dhammaatay barbardhac min hal goola. Waxyaabaha qurxoon ee aan ka calaamadanin kulankaas waxay tahay in xidigaha Pedri, Gavi, Sergi Busquets bandhig wacan ay muujiyeen. Sidoo kale khadka dhexe ee kooxdaasi Barcelona waxa uu ahaa mid aad u sareeyey, laakiin Spain ma haysato garbo degdegsiimo leh oo markaasi firfircooni muujin kara. Jarmalka waxaa muuqanaysa in kulankan aysan kusoo talagelin guul oo ay waxay raadinayeen in natiijo barbardhaca markaasi ay uga baxaan. Spain keliya hal jeer ayuu ku horkuftay qaranka dalkaasi Jarmalka sideedii kulan ee markaasi ugu dambeysay midkan uu ku jiro. Afar guul, saddex barbardhac iyo hal guul darro ayay markaasi wataan. Waxaana xusid mudan in kulankii ay ku horkufeenna uu ahaa midkii 2014kii halka gool ahaa, waxa uuna ahaa kulan markaasi saaxiibtinimo. Waa hagaag daawade, adna maxaad ka diiwaangelisay? Qaybta hoose commentiga tag. Waad mahadsan tahay.